Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, isku soo noqod wacan wanaagsan. Waxaa ka cabsan haddaa ku cusub tahay ina subscribe noo sarta soo gaarno 300,000. Merci beaucoup. Maanta yaa ila joogo mise maxaa waaye programka? Le programme et ces deux garçons là qui vont partir aujourd'hui avec moi dans un, dans un endroit.
Ça va, ça va, ça va, ça va. Comment allez-vous?
What does that mean?
Waxay ku dhahday programka maanta waxaa ila wadaan Mursal iyo Cumeer madaxweynaha.
Okay, Luuqadda waa barata miya?
Wixii aan hayaa
Barta isaga.
Okay, maasha Allah, war sorry, anaa meeshaan ku baxay waxaan fahmaynin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Haddaa soo baxnay xili galaba inoo tahay.
Haye.
Madaxweynaha
Ladan ayaa waxaa u wadaa meel aa idinkoo dhan isdhihi doonin Ladana meeshaas aadi doonto.
Haye.
Waxaa u soconaa xaafad la dhaho Malango. Ladan ayaa markeeda ugu horeysa arki doonto. Yeah.
Xaafadda the how can I the special xaafad.
Xaafadda ugu quruxda badan.
Special xaafad.
Special xaafad.
Ah, special xaafadna aniga iyuu sii tahay. Xaafaddaas waxaa ku nool saaxiibkay Yusuf.
Yeah,
Ladan ayaa maanta waxay is arki doonaan Yusuf.
Finally.
Yeah, markooda ugu horeysa.
Horta wax badan fursad.
Ladan bes ma aanay Ladan iyo Mursal leh.
Okay,
Anigaba weligay ma arkin Yusufe.
War sorry, adag Yusuf inaa saaxiibatiina
Waa yar kurboodosa inta aadaysaa gabar.
Sorry saaxiibnimo, Ladan iyo Mursala waxay arki doonaan Yusuf.
Haye.
Duqu Yusuf oo diinta Islaamka qaatay 2 bilood ka hor. Iyo xaaskiisa oo isbuuc ka hor Haa, xaaskiisana way qaadatay.
Walaalkeena Yusuf. Xaaskiisna ma qaadatay?
Oo isbuuc ka hor qaadatay ayaa waxay is arki doonaan maanta Ladan iyo Mursal. Aabay abaay. Waa ogaa Yuusuf wuu ku farxi doonaa mar walba, asi wuxuu jecel yahay dadka Soomaalida. Soomaalida haddana wuxuu dhahay waa dad wanaagsan oo yacni kusoo xiriirinayo, ku daryeelayo, kaa warheynayo. Marka by the way, Ladan iyo Mursal maanta soo arkayan Duq Yuusuf.
I can't wait to see Yusuf and his wife.
Hey.
Wallahi maasha Allah, tabaaraka Allah. Weliba anakoo dhan oo dhammaystiran, laakiin Cumeer inaa qof kale u raadino waayo maadaama labo laba kale loo geenayo.
Gaali gaala fiirinayaan soo fiirinayaan.
Gadaal dee qof maku jiro?
Eber waaye.
Okay, gaariyaashaana dadka degsana waay sidaa xuquuq maba aanba.
Waxaan ugu soconnaa Duq Yusuf.
Ay.
Ani iyo Ladan iyo Cumeer keligiisa.
Iyo Cumeer keligiisa.
Aan hadda u soconnaa, ma fahanteen?
Hey, socod cuna wanaagsan.
Ah, waxay u socdaan Mursal iyo Ladan. Ana maxay maxaa gownaya?
Wuu dhaweeye hata dhaweeye.
Guys, ani dhaweeye caadi laga dhigay.
I'm sorry madaxweyne, I'm sorry.
Waa ka xanaa madaxweyne.
Madaxweynihii ugu horreeyey oo
Horta madaxweynayaasha laba xaas iyo 10 cunug iyo madaxweynahan madaxweynaha inta laga haystaa horta. Madaxweynayaasha saddex xaas iyo waxaas ay haystaane iyo 10 ilmihii.
Madaxweyne dhan loo fiirin waa yartahay no saas macnaha waa weli daa ku dhiman.
Midig.
Anaga waa kaa weynaa.
Madaxweyne, anaga kusoo duceynaya caawa.
21 aa jirtaa fiiri.
Warbal soo
Caawa kusoo madaxweyne usoo duceeya.
War 21 iga dhigtay miyaa?
21 aa jirtaa fiiri.
Madaxweyne ugu da'da yar.
Waa ku kala kiciyaa.
Wallahi waa si fiican aa laakiin tobaniga inaa ka dhigtay macaan siyaaleed.
Tobaniga baa siirtaa. Madaxweynihii ugu horreeyey oo 20 soo jiro madaxweyne noqdo waa ninkan. Waa 20.
20 anuu jiro.
Ma il baa ku haysa madaxweyne.
Ha, ilaa ay haysato walaa taas baa.
Waaye madaxweyne. War guys, meeshan bahashi Kenya ilmalabaan xataa waa laga cunaa.
Malwaani kii lagu cunaa waaya.
Kii malabaan lagu cunaa miyaa?
Geesa labaadna waa kaasaa.
Caanaha lagu shubtaa.
Haye.
Maraqa wax walba.
Waryaa.
Caanaha wax walba.
War malabaaniga intan may kasoo xadeen marka abgaalka?
Alaabta marada.
Xagga Kenya kasoo xadan miya? Waraadi soo cadeeya, fiiri alaabtiina waa kuwana iyakoo weli original oo malabaanida ku cunayseen.
Xataa macal malgacdiini.
Macal qaadooyinka, macal bahalkaas xataa caanaha ku cabayseen waa kaasa. Waxa dhan wallaahi Yaa waaye.
Noo soo noo soo qaadamay ku dhahanaya dhow.
Ma waxaa ku soo qaadaani? Waa aynu igu soo qaadaa maanta waa Sheekadiina.
You have to take 50 pieces for them. Waa 50 xabana u qaadid waa.
Ani abgaalka laba lee ka aqaanaabe.
Ee labada xaba ayaga.
Hala aqaan, laba aqaanaa. Bilaal Bulshaawi iyo Malabo.
Waxaa ku dartaa Baariye ku dar. Waxaa ku dartaa Cadnaan Jeeg ku dar.
Haa, dad badan waa jiraan laakiin. Ay.
Waxaa ku dartaa Xashi Maxamed ku dar madaxweynaha.
Madaxweyne ma maseeray.
Ma seerine ee waxaa la yaabanaya kaamirada qaabka isku qabataan.
Hee. Kaamirada ma rabta.
Ay, madaxweyne
Malabani, malabani.
Madaxweyne Madaxweynaha inta wejigiisa Wejigiisa meel fiican u soo
Madaxweyne ma rabno. Ay, madaxweynaha.
Wallahi miidaa kala meeshaan wallahi.
La gudooyay. What is your name, brother?
Your name Bash.
Yeah.
Muhammad.
Muhammad, ما شاء الله تبارك الله.
Masha
You're Muslim.
Muslim, right?
Oh, that's good. One piece, how much is
For the smallest one. Yeah, the smallest one.
The smallest one?
Biyaa lagu shubanaya, waxa lagu shubanaya, caanaha lagu
Kan macaani biyo lagu shubanaa.
والله انا كعبا والله.
Kan maa ku cabee?
Joseph.
Oo xaggan
Your name is Joseph. And you told me that your name is Muhammad.
Muhammad.
They call me.
You said Muhammad, but you are Joseph. Why?
No, that one is for the one.
You liar.
Okay.
Where money goes.
Okay. Thank you. Thank you so much. Thank you so much.
For business.
Yeah, Mr. Joseph, I sent you.
Oh, okay, brother. Wala miskiin waaye.
Thank you.
Maskiin waaya.
Miskiin madaxweyne isdeji.
Maxaa?
Marka kan fiiriye.
Arrinaa ku haya ani.
Ay.
Soo hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maahan.
Ah. Sax.
Haddaa madaxweyne noqotid kan mana soo saaray bocorka mana soo saari kartaa.
Kan may. Kan wallahi ma soo saari karaane.
Maya.
Kan waaba liiga dejinaaba xilka laga tuuranaaba.
Laga dejinaayo. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud aa u geenay kan.
Kana.
Adi madaxweyne ma tiido.
Ah.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud.
May Xasan Sheekh Maxamuud kan in loo geeyo.
Malawaaniduu ku cunaa aday.
May Xasan Sheekh kan in loo geeyo wuu ka weyn yahay. Xasan Sheekh.
Bilaala u keenay madaxweyne Bilaala ka wada miyaa?
Ah, Bilaal.
Bilaala ka wada adii.
Okay, Bilaal Bulshaawi maano. Bilaal Bulshaawi kan wuuba anfacaaba.
Waa anfacaa miya?
Bilaalo kan wuu ku anfaca biyihi yaa hore uu sii shubinaya caanaha.
Wallahi Bilaal bulsho waa anfaca wallahi kan. Laakiin Bilaal kii weynkiina u qaadna eedno.
Kawiinka.
Aha, kan ma deeqay Bilaal.
Maya, de kawiinka waa weyn.
Bilaal kan biyo inuu ku shubto. Bilaal oo kalena socsocdo inaan arkaan ka boqoyaan.
Bilaal caloosha mid geedka xamla ugu jiro. Bilaal oo caloosha buufinta gelisaawa.
Madaxweyne ani ma dhihin.
Ma ninkaa saaxiibkay waa la kaftamooyaa. Guys, hadda imaanay, hadda imaanay. Inkastoo xili haween ee qoraxda dhacday aan kusoo aadnay. Laakiin hadda imaanay. Xaafad Yusuf oo socnaa Yusuf.
Ilaahay ku dhaariyay maanta.
Mursalo maxaa dhahday?
Maanta inta maa soo galay. Wax ma arkayo horteeda.
Wallaahi bila ana xataa horteeda waxaan ku jeeda soo socdo.
Mike muxuu soo qabsanaya?
Ma aqaan wallahi. Hey Yusuf.
Hi, Umar.
Niaje?
Mzuri sana. Yeah.
How are you doing?
Salaam alaikum.
Are you doing good?
Mama.
Yes.
Ah.
My brother Yusuf.
Hi.
How are you doing?
I'm good.
You doing great?
I'm going well.
Mashallah, mashallah.
Yes.
You good?
Af English si fiican muu taqaan ayada?
I si sana lakini Swahili.
Yeah.
Speak Swahili,
English asaa yaqaan.
But Yusuf is so good in English.
In English okay.
Oh.
Yes.
Good to see you, Mr. Yusuf.
Me too.
Yeah, I've seen the videos with Umar a lot of times. And I told him when I come to Nairobi, I have to visit.
It's me here.
Yeah.
This is my house. Yeah.
Mashallah, mashallah.
Yes, sure.
Yeah, this is my friend.
Okay.
His name is Mursal.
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 Yeah, he's from Somalia.
Okay, from Somalia.
Yeah.
Are you live here or you?
I live in Somalia, Mogadishu.
Okay. So you come to visit?
Yeah, I come to visit.
Okay.
Especially you.
Okay, good. Ah, welcome.
Yeah, mashallah, mashallah.
This is my friend Lily.
Yusuf, guys, saa u jeedin.
Yusuf waa kana.
Dhaxan
Walaahi qabow waaye, no?
So it's cool.
Because it's cold.
Yeah, in the midnight, yeah?
Yeah.
Yeah. I can feel it.
Yes.
Anoo gurigeyga joogo busto ku dhex jiro.
I'm very nice.
How you doing?
What about you? Yeah, okay.
Her name is Ladan.
I'm good. My name is Ladan.
Ladan.
Yeah, I came here today to visit you. I said to my friend Omar.
Okay, Omar, to come to bring you here On your YouTube.
I want to see Yusuf.
Yeah.
Oh, now you see me physically.
Yeah, physically.
Welcome.
I'm so happy.
Me too.
She's one of my friends.
Yeah.
Can we go inside?
Why not? But you don't have a
It's okay. It's okay.
It's okay. Gurigaas galayna.
Koronto ma loogu dhahay.
Wallahi
Laakiin soo dhawaada.
Gurigiisa waaye xaggan.
Waxaa umalaynaa inuu daarayo ku aadi.
Oo faynuusu daarooya.
Ah.
Okay, baashan yariista daartaan.
We don't have a light today.
No, it's okay. It's okay.
The whole day.
It's okay. Ladan soo dhawow. Halkan fadhiisa Ladan.
Yeah.
Yeah, guriga Yusuf waa kana. Ana ku nool yahay.
This is my home where I live.
This is your home.
Yes.
Mashallah.
Yes.
That's good.
This Omar meet me here when he was in the bridge up.
Okay.
Then there, the God, give it, they brought her to me.
The God. Yeah. Mashallah.
I say, inshallah for the Lord God.
Yeah.
Yeah.
Guys, waxaa soo booqanay xili habeen ah Yusuf oo saaxiibkayga ah oo aan is arkan ku dhawaad 3 ilaa 4 maalin, laakiin aan is xiriirin jirnay. Yusuf, guys, waa ujeediyey meeshuu ku nool yahay. Gurigiisa inay koronto xataa lahayn, uu dab lahayn, uu waxaas uu daartan iftiin ahaan inta iftiin ahaan.
Ah, u daaran iftiin le just So uga helo mujeedin, guys. Anytime uu qarxi karaa umaleynaa waxaan. What is inside?
Paraffin.
Okay, paraffin.
Yeah.
Can cancel.
Yeah. It's like a candle.
You get they have big, a lot of smoke.
Yeah, Yeah, it's okay, it's okay. Oo sidaasuu ku nool yahay, dhaxanaa heesa waa ujeedii meeshaan uu seexdaa asiga xaaskiisa.
Xaaskiisa hadda waxay dhahaa tan miyaa xaaskiisa?
Ah, xaaskiisa ayada.
Okay.
Ayadana diinta islaamka ay qaadatay, alxamdulilah.
Maasha Allah, maalin dhaweyd qaadatay miyaa?
With a Salah.
Zahra, Zahra, magaceeda Zahra.
Zahra.
Yeah.
Magaceeda Zahra miyaa?
Ah, Hooyadeeda ku sameeyey.
Magaceeda cusub. Maasha Allah.
Hooyadeeda.
That's good.
So Yusuf, what do you want to say to my Somali people are watching right now?
Now, I say I like the Somali people now because they also smile, also they like me. So we give one another our heart to say, I get to is Islamic. They are very kind people. And that's why I joined Islamic, because I know when I was Christians, I don't get any help. But now I can say even maybe they are going to get a lot of help from Omar and his friend and the friend. I know they will never leave me like this, the way I'll be. And I hope that Omar tell you as Somali people to help me to maybe to move here to get another place, maybe Very not done with here.
Better than here.
Okay.
Yes.
I'll try. Guys, ninkan wuxuu dhahay xitaa Soomaalida igu sheeg inay iga caawiyaan inay halkan ay iga wadaan, yacni meel kaloo cusub i dejiyaan. Insha Allah anna inta awoodo waa isku dayi doonaa, idinkana insha Allah howshaas mar dhow waan gali doonaa. Yusuf, don't worry. Me and my Somali people gonna try help you.
Okay. I will be very, very, very
Yeah, we always behind you.
Yeah, we
Inshallah. If God wish, we want like that. Inshallah.
Inshallah.
No, we are with you, Yusuf. So you don't need.
Okay. Don't forget me.
No,
Please.
No, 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 no.
I will not forget you. I will not forget you.
Yes.
Yusuf wuxuu ii dhahay 11. I will not forget you. Because You the best, you the best, Yusuf.
I know, I know. I know you never before. Yes.
You the best. You so humble guy.
Yeah, he's very humble. He's very welcomed and he's very. You're really good guy, Yusuf.
Also, you are all even smart. They are even sometimes they pass here and they greet me, Yusuf, Yusuf. Oh, smart. When they pass here, they come and greet me.
Yusuf guys, marar badanaa jira oo sidaan uu noqdo oo yacni markuu hadlayo uu ilmeeyo.
And because you are friend, they are friend all.
Muuqaaladeeda in badan ka jira.
They never leave me.
So asna ma rabi inuu hadda ilmeeyo. I don't want you to cry.
I never.
Want to see you tears.
No, I never.
Okay?
Yes.
Yeah, be strong, Yusuf, be strong.
Yeah. But I can cry because I'm happy. Not crying because I get angry. But happiness.
Xanaaq oynayo dheh, waxaa la oynayo dheh, farxad,
When I get very happy, the tears come.
Happiness, yeah.
Farxad, farxad, farxadaa la oynayaa dheh.
Oh, you're really nice. I'm so happy to see you today.
Thank you. Me too. I'm happy.
I'm really, and I will come back again. I will come see you.
Don't stop to come. Come when you are welcome.
I will never.
Even come day, try to phone to me. I do you have my number?
I will.
Yeah, I'm gonna give her.
He's gonna give me my
I'm gonna give her. I'm gonna give
Umar will give you the number, so you can even want to set me anything, you can set my number.
Yeah. I will, I will.
With the M-Pesa.
I will.
Yeah, inshallah.
I will help you as I can.
If you can.
And I'm really, I don't know what should I have to say, but I'm very happy.
God know you what to say.
Oh, nice to meet you, by the way.
Thank you.
You're very nice.
Inshallah, inshallah.
Inshallah. Yusuf, today I bought this one. I don't know how to use it, and just, I love it.
This one,
When I saw it in the road.
This on the road.
Yeah, I saw someone was buying this.
Yeah. Oh, Was sell, yeah, but this you use, we can put the porridge or in our milk,
Was selling.
Milk.
in anything.
Milk.
Milk.
Boorash, milk.
Oh, okay.
Okay.
You know Do you know yogurt?
Water.
Yeah, yogurt. You can make it yogurt like you're gonna put the milk.
You put the fresh Milk here.
Okay.
Then you can, when you close, 3 days, it will be like yogurt.
3 days. Oh, Caanaha lagu dhadhaaninoyaa.
Like, but first you have to wash with the water, hot water, hot water.
I get it.
Then you put the milk fresh.
That's really nice.
When they say about 3 days, that milk will be like Yogurt.
Yogurt. Oh, that's very nice.
But they don't have a sugar Inside.
Inside. Yeah. I know, I know.
But when they get You call maziwa mala.
Maziwa mala.
Yes.
Okay, that's really nice.
Ngoja, wait a bit.
Waxa ku shubalayo.
Ngoja, ngoja. See how it is here. You look.
Oh.
Ah, kuwa kan camal wada.
Looks like same.
This is look. This is from make it by the company.
Yeah, looks like same.
Yeah.
But they look the same.
The real one. Okay.
This is the original.
Original.
This is artificial.
Okay.
You use it like
Now the original one is yours right now.
That is the original.
Yeah, it's yours right now.
Yusuf xataa Halkan Yusuf waxaa u
Yes.
It's yours right now.
suran sawirkeyga, sawir anigaas wada galnaa halkan yaal.
So this one-
Sawirkiisa xaggaas yaal.
Yeah, that is-
That's very
Sawir anigaas aa wada galna waay.
And the other
Hi, Mama. You good?
English.
Niaje?
Mama Zahra.
Uko fiti? Mashallah.
So this one, Yusuf, you can use it. This one.
I can use it. You see, they are the same.
What is it?
But this is bigger than this one.
Oh, it's paining.
Oh my.
He came from hospital right now.
Oh, I'm sorry. Oh, I'm sorry. I'm sorry. Mr. Yusuf, how many years do you live here?
Yes.
All his life, I think.
All my life. Here.
All your life you live in here?
In here.
Oh. Something will be changed, inshallah soon.
Is my mother leave me here?
Oh,
My mother went away.
Okay.
Mashallah.
Yes.
No, everything gonna be all right.
Oh, good.
Yusuf.
Oh, inshallah, inshallah.
You are very humble and happy, and you know.
You see now the different.
Yeah, I see the difference. And this one is for you right now.
Okay.
I'm gonna give it to you as a gift.
This one. Yes. But now you give me this, I remember you all the time.
I see.
I know.
Oh, that's so good.
That is my
That's very
Kuu soo xasuusanaa wana mar walba.
Yes.
I'm very happy. I'm very happy to see you.
You're the best, Yusuf.
You're the best.
This
He's always best. That's why I came.
I will keep it. Then I will put the milk here. When I drink, I drink you.
Oh.
I love you.
Mama.
Yusuf, Yusuf.
Mama sirtay mamada.
Ah, maamada hadalkaas kama sirtay.
Yusuf marmar qaar wuu kaftamaa. Yusuf kaftan buu ku turtaa.
When I see milk here, I remember you.
Oh, that's so good. That's so nice. Maamada waxaan
Waa hadashay bas Waa xanaaqda waa la
Did ya Kimera.
What does that mean?
maamada.
What did she say?
She asked me, why don't you tell you he is well, is ill? But you say I You have show him
Yeah.
You're very
he is ill, he's not feeling well. That's why he's not happy.
Yeah. Inshallah.
Yeah, but God heal.
You'll be okay.
Yeah.
Inshallah, inshallah.
He was in a hospital now to get medicine. Man, they be back that now.
Mr. Yusuf, Somali people will help you,
Yes. Yes.
Let's go outside.
and we are among them. We'll help you.
I'll be happy.
We are with you.
Yeah, we're with you.
I'm very inshallah to. If you go do that, even God will give our help.
Mama, you'll be all right, inshallah, okay?
No. Inshallah, inshallah.
Inshallah.